Xaflad si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu soo dhaweeyey wafdi ballaaran oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida. Wafdigan oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim Cusmaan Faarax, oo ay ka mid ahaayeen Doctor Xuseen Qaasim, wasiirka madaxtooyada, Subeyr Xuseen Cumar, wasiirka maalgashiga iyo qurbajoogta, Maxamed Amiin Mahdi, taliyaha qaaska ee madaxtooyada dowlad deegaanka. Ujeedkoodu waxa uu ahaa sidii ay fariimaha horumarinta deegaanka iyo maalgashiga u gaarsiin lahaayeen qurbajoogta deegaanka. Dadkii ka hadla ayaa ku ammaanay dowlad deegaanka inay muujiyeen isbedel dhanka amniga, dhaqaalaha, maalgashiga, isku xirka, waxbarashada, beeraha iyo kuwo kale oo muhiim ah. Waxaa dhankooda abaalmarin bixiyey islamarkaana soo dhaweeyey wafdiga xubno ka socday dowladda gobolkani Ohio, xildhibaano iyo siyaasiyiin xilal u taagan. Muuqaal soconaya ku dhawaad 30 daqiiqo oo looga hadlayay isbedelka dowlad deegaanka ayaa loo daaray kasoo qaybgalayaasha, waxaana la bogaadiyey isbedelka uu maamulkaasi sameeyey muddadii uu joogay madaxweyne Mustafa Cagjar. Wafdigu waxay sheegeen in albaabadu furan yihiin, diyaarna ay u yihiin dhageysiga talooyinka dadkooda. Kulan duceedyo ayay la qaateen qaar ka mida jaaliyadda, waxayna dhageysteen cabashooyinkooda, waxay gudbin doonaan fariimahooda. Kulan duceedyo ayay la qaadanayeen waxgaradka jaaliyadda iyo weliba dadka kasoo jeeda dowlad deegaanka, iyaga oo ka dhageysanaya cabashooyinkooda islamarkaana ka qaadaya fariimahooda ku aadan sidii dowlad deegaanka ay qeyb uga noqon lahaayeen horumarkiisa. Xafladii soo dhaweynta oo ahayd mid aada u heer saraysayna waxay u dhacday sida tan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالصبر وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Calankeena midabkiisu waa cagaar, waa cagaar cadaan la jiro, casaan iyo buluug, xidigtu waa tilmaan, waa tilmaan cibaara lahe. Cagaarku waa hoodano, caddaanku waa nabado, casaanku waa halgankii curaadadii u dhiman jiray. Cidhifkana buluug weeyo, xidigtaana ku cabirano, waa calaamad gaaru Soomaalidu ku caan tahay. Cirkiyo dhulka ku farxo, caalamkana taageero, waa cawaale hooda laho.
Ummadda Soomaaliyeed in ummadda waxaa weeye ay soo dhoweyso wufuudda noocan oo kale ah iyo martida waa arrin diinteenna qiimo iyo qaayo weyn ku leh. Ma aha wax iska waxaa weeyaan caadi iska ah ma aha. Ambiyada Ilaahay qaybo ka mid ah ayaana Ilaahay tabaaraka wa tacala uu ku ammaanay. Waxaa ka mid ah Nebi Ibraahim calayhi salaam oo martida iyo soo dhoweyntooda caan ku ah. Hal ataaka xadiidu dayfi Ibraahim almukramiin id dakhaluu calayhi faqaaluu salaaman qaala salaamun qowmu munkaruun. Soo dhoweyntu marka qiimahaasay diinta ku leedahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu." Martidaa sharafta leh oo inoo joogta waxaan ka codsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay si milge iyo sharaf leh oo qiimo badan ay kusoo dhoweeyaan.
Ugu dambaysa toddoba jeer baan tegey. Dowladii hore intay jireen laba jeer baan tegey. Intii dowladdan jirtana sanad walba waa tegi jiray. Waxaana dareemi karaa waxa isbedelay dhammaantood baan dareemi karaa. Madaxweynaha cusub markuu yimid wuxuu la yimid inuu wax ka bedelo marka koowaad amniga, inuu wax ka bedelo, waayo nolosha bini aadanku waxay ka dambaysaa amnigay ka dambaysaa. Runtii Maraykanka aan hadda joogno waxaa kow ka ah amni. Markuu amni helay baa qof walba dantiisii aaday, halkaa inay iskaga egyihiin baa moodaa. Marka madaxweynuhu wuxuu wax ka qabtay amnigii, wax ka qabtay.
Maxaa dhacay markaas? Wax kasta arrimaha bulshada ah waa isbedeleen. Markii amni la helay, ganacsigii baa furmay, magaaladii baa dhisantay, jidadkii baa dhismay. Hadda ka hor baan idhi, magaalada waxaa ugu dheerayd oo ugu weynaa sar laba dabaqoo Nogob la yidhaahdo, meel la yidhahdo Ma Dhaafto oo Carra Case u dhowna ma dhaafi jirin. Halkaana hostel Jigjiga la yidhahdo meel waxba kaga fogeyn. Laakiin hadda dhulka dowlad deegaan Jigjiga waxaa laga bixiyaa Lafa Ciise, qofkii baa yaqaan baa yaqaan. Dhinaca kalena waxaa laga yaabaa inay gaarto Qabri Bayaxya halkaas.
Wixii aan annaku qabnana een iyagana u warrami lahayn oon isku weydaarsan lahayn talo iyo malo een meel wada dhigan lahayn hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan ku xujisiinayaa haddana fariin een fari lahaa waftigeenna iyo annaku waxa een qabno laba midhiro haddaad iigu dartiin iyaan ku biirsan lahaa. Waxa weeyaan, waxa eed tihiin waftigeygii kuwiina badbaadinayay baa tihiin maanta. Haddaan aan dibad een joogno iyo haddaan guda joognaba, maanta dalkii halka uu taagan yahay waan arkaynaa. Lugna nabad gula joog baa layidhi, lugna dagaal. Laakiin waxa weeyaan halka ay ku dambayn doonto maanta lama saadaalinayo oo way culus tahay. Laakiin waxa weeyaan inaan annaku isku calool fayoobaano gebigeen, dibad han joogno, gudahan joogno, jabhadaan ahaano, xukuumadda talisaan ahaano, xukuumadii hore soo taliyey, annaku oo mida oo isku tanaasulla oo walaal noqono un baan meel gaadhaynaa.
Hadal badan lama hadli karaa la yidhi. Hadalkeena wuxuu noqon doonaa inaan idin dhegaysano, kadibna wixii aan su'aalo aan qabno idin weydiino. Laakiinse waxaan idin leeyahay, marka ugu horeysa waxaan idinkaaga mahad celinaynaa run ahaantii sida sharafta leh iyo qiimaha leh ee dhalinyada ahayd aad ugu istaagteen la dagaalanka nimankii gafuurduubta ahaa ee Shabaab ah, sida aad xoogga ay gacanta nooga siiseen dharbaaxyadii Hiiraan ee aad lixaadda laheeday. Waxaan qiraynaa waqti walba iyo saacad walba wanaaggaas isaga ah.
Waxaa kale oo deegaanka intii ay joogeen runtii aad iyo aad uga qabsoomay waxaa la yidhaha nabadgelyo. Ayaamahan waan maqlayaa khayr khayrood waan maqlayaa, laakiin intii ay joogeen deegaanku nabadgelyo ahaa. Dhulkan ay dhaxleen iyo deegaankan ay dhaxleen 30 sano TPLF miina aasisay. Miinadii aastan Etoobiya o dhan waatan ka qaraxday. Dowladdii adeegyadan xooggeeda dhaqaalay ku bixisay. Dadkan qabiil, dhul iyo siyaasiyan bay u kala dishay. Sida lagu soo celiyaa marka oo laisugu keenaa waa arrin dheer oo aada u fog wey, dariiq dheer bay qaadanaysaa. Balse dowladda deegaankan waxaan ka codsanayaa, waxaan soo maray dowladaha Africa qaar baan arkay, waxaan aba doonaya inay wasiirada, golaha wasiirada iyo madax badan ay socoto, project halkan loo soo dhigo, bal wixii la qabtay oo dadku waxay u baahan yihiin wax soo saar bay u baahan yihiin, dhaqaalaan maanta u baahan nahay. Dadkeenna waxaa baabiinaysa waa dhaqaalihii, waa lagala dagaalamay, siyaasaddii waa la curyaamiyey. Waxaan tegay dalalka qaarkood, waxaan arkay Africa, qofka waxaa weeye beer baa loo sameeyey, beertiisa waxaa loogu sameeyey buug yar baa loo sameeyey oo dherarkeedii iyo ballaceedii iyo dariskeediiba lagu muujiyey. Waxaa loo sameeyey, waxaa la siiyey fertilizer, wuxuu fertilizer ku garto, bacrin baa la siiyey. Qofkaasi wuu isku filaaday.
Idinka qodobka koowaad waxaa waaye, waxaad ogaanaysaan calankii hadda qaybtii gaduudneed, qaybtaa gaduudan oo halganka ah, Soomaalida maalgashi weynay gashatay. Aad iyo aad ayaan ugu dhammaanay meesha dagaaladii 64-kii iyo 77-dii. Idinka waxaan idinkaga baahannahay meeshiina keliya ha ku ekaanna. Soomaaliya inta haddeertaan aan bukno waxaa nala qaban kartiin waa idinka rabna. Qodobka labaad waan raba inaan ka hadla waxaa waye arrintaas wafdiga DDS markay imaadaan Soomaaliya erayna dhibaa jira. Waxaanu doonaynaa inaan la kulanno jaaliyadda Itoobiya ee Soomaaliya. Meesha jaaliyad Itoobiyana ma joogaan, waxaa jooga dad Soomaaliya. Waxaad dhihi kartaan dadka ka soo jeeda Soomaali Galbeed, waa ogolnahay, laakiin haddaad tidhahdaan jaaliyadda Itoobiya ee Soomaali degan, ereygaas insha Allahu naga bedela, dacwaan ka nahay, raalli kama nihin.
Labaad, waxaan rabaa inaan u duceeyo dadka dhibaatada ku soo gaartay magaalada Jigjiga. Ilaahay waxaan leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ha inigu bedelo meel aad ka filanaynin, waana helaysaan biidni Illaahi tacaala. Tan saddexaad, waxaan rabaa wax yar kaftana inaan odayaashu u sheego wafdiga. Aniga shalay anoo sheekaynayo yaa nin saaxiibanahay wuxuu igu yidhi, "Shariif, maxaa ka raadinaysaa? Adimaa u dhalatay xagga?"
Ashraafta xagga degan ma ogid mi aan iri? Anaa wakiil u ah xagga. Adiga dadkayga ma igu diraysaa aan iri? Reer Banaadir oo dhan xaggay joogaan, ashraaf oo dhan xagga qalbigaan kala soconnaa. Marka Ilaahay waa inii ducaynaynaa, annaga wax kalama hayno. Dhallinyaraa tihiin, aadan ugu faraxsanahay marka ina arkay, wallahi billah. Tanaa inina leehayna waxa waaye, jazaakum Allahu khayran. Waxa laisku waaniya Qur'aanka Ilaaha weyn, reference wax laga qaato. Muxuu yidhi Nabi Muuse calayhi salaam? Xaaskiisa maxay tiri? Yaa abati ista'jirhu ina man ista'jarta alqawiyu alamiin. Ilaahay waxaan filaya inaa kuwaas aan noqotaan. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Nabad aan caadi ahayn oon Geeska Africa ka jirin baa Somali State ka jirta. Secondly, meeshan Soomaaliya oo beelaha aynu u kala degannahay oo xaafadaha aynu u kala xidhxidhnay, Somali State way ka duwan tahay. Soomaali bay u furan tahay, Soomaali bayna wax ku qaybsadaan, Soomaali bayna ku wada nool yihiin. Taas arrintaas aad baan ugu maaragtay ugu mahad celinayaa dadka mas-uuliyiinta ka ah oo maanta ay nala joogaan, kuwii ugu sarsareeyey, inay heerkaa gaadhsiiyeen in Soomaali aan hoos looga degin. Waxaana rajaynaynaa inay saa ku sii wadaan.
Anigu waxaan ogaaba qalbigaan ka deganayn halkaas, maba ogeen qabiilada siday u qaybsamaan, inuu hadda qabiil walba u baahan yahay qayb inuu qaato. Anigu weligay ma tegin, qabiil ku sheegan maayo. I don't know, qabiilkayga maybe way joogaan, say jecel yihiin, xaqooda ma diidan, laakiin aniga qalbigaan weligay ka deganaa. Ninkii dilay walaalkeen annana waa noo dan leeyahay, daqar baa gaari doonay Africa idaya baan kusoo koray. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay madax Soomaaliyeed oo maamusho deegaankaas oo meeshii la doonayay waa shanta Soomaaliyeed ee calankii, laakiin meel u dhow oo hadda ku qanacsannahay dhigay hawshii, oo dadka Soomaaliyeed oo degan deegaankaas matala oo xuquuqdooda ilaaliya, oo kuwa kale oo shanta kale deganna ay higsadaan inay deegaankii ka taliyaan. Waan u hambalyeynayaa.
Laba kelmadood basaan ku darayaa. Mar waa mahadnaq, marna waa soo dhoweyn, marna waxaan rabaa inaad salaan iga gaarsiisiin Somali State, Madaxweyne Mustafa Cagjar iyo baarlamaanka iyo wasiiradaba intaba. Taas markaan ka baxa soo dhoweynta, waxaan leeyahay soo dhowaada. Haddaan nahay reer Columbus, wax alla wixii Columbus ama activist ahaay oo dadka aada iyo aada u fircoon ama shacab weynaha intaba, caawa halkay ku egel yihiin, yaa wax yiri yaa wax geli karoo dhan, caawa halkay joogaan looma kala harin. Aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan idinka codsanayaa intaa kadib inaad ila soo dhoweysaan wafdiga sharafta leh oo caawa noo joogo martida ah oo xafladdu ay ku saabsan tahay. Waa soo dhoweyn caawa xafladdu, inaad ila soo dhoweysaan oo nooga yimid Somali State. Aniga oo ku hadlaya magacayga, magaca odayaasha dhaqanka Columbus, Ohio, iyo kan inta meesha fadhida.
Xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan leh oo in badan caawa la salaamay, rag dadkii soo agaasimay, hablo iyo rag kulli iyo waftiga inoo yimiba, waxaan leeyahay salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay adduunyadan markuu taagay udubkeeda oo Aadan soo saaray ee Xaawo ka asteeyay addimadan ku soconno, iyo markuu adhaxda noo yeelay oo Islaam naga dhigay, yuu noo asxaan falado. Alxamdulillah mooye wax kale waa allow sahal. Ilaahay baa xamdi iskale, aanu xamdina.
Hadda waxay nala jooga dad marti ah. Waxaan rabaa inaan martidaas aanu halkan ayagana fursadooda ku siino. Martidan waxaa hogaaminaya Cabdisaaq Sheekh Cali Axmed Qote, waa madaxweynaha urur siyaasadeedka SABAG. Waxaan halkan kusoo dhaweynaya Cabdirasaaq. Cabdisaaq, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Waqti badan idinka qaadan maayo. I won't take that much time. I know some of you are here maybe some time. Again, I just wanted to welcome on behalf of the Somali community and SABAC our esteemed delegation from the Somali state of Ethiopia. We have here also tonight a very esteemed guest from the state of Ohio. We have here the Secretary of State of Ohio, which I do believe a lot of you here tonight knows his name. So tonight it's a chance to meet him. And then also we have here Tina And Liban, who are also from Senator Michelle's office. They would also be giving a recognition to the delegation. We have here Deborah, who is also running for Dublin City Schools. And the same time also, tonight we would have a message from the Senate Majority Leader, Mr. Rob. So this shows how important these leaders are to the Somali community. So imagine having the Senate Majority Leader, the Secretary of State, and also Senator Michelle's office are here tonight. So again, please help me welcome our esteemed delegation to Columbus, Ohio. Waxaan leeyahay martida sidoo kale ku soo dhawaada Columbus, Ohio. Diyaar waxay dadkaani Soomaaliyada halkan jooga caawa u yihiin inay idin soo wada dhaweeyaan. Haddana insha Allah waxaan jeclaan lahaa messageka Senate Majority Leader, dabadeedna waxaa noogu xigi doonaa haddii la yidhaahdo Secretary of State, dabadeedna insha Allah recognition letter ay bixin doonaan xafiiska Senator Michelle, dabadeedna insha Allah annagaa isku soo hari doona. Aad baa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
I'm State Senator Rob McColley, the Majority Floor Leader of the Ohio Senate, and I would like to extend a great welcome to the delegation of the Somali State of the Federal Democratic Republic of Ethiopia. Welcome to the great state of Ohio. We hope you'll take your time here to enjoy the state of Ohio. We hope you'll take your time here to enjoy our great natural resources, our agricultural traditions, our big cities, and our small towns. As you're well aware, Ohio is the home to a large population of Somali Americans who have decided to come.
But also, when Ohioans are interested in starting a business, the first step in starting a business begins at the Ohio Secretary of State's office. And I know that so many of you have taken that courageous step of being an entrepreneur. I want to welcome our distinguished delegation on behalf of 11 million people in the state of Ohio. We are proud that you're here tonight. I hope that you find a warm welcome and good food and greetings from all Ohioans, and thank you for the chance to be here. To my fellow Ohioans, those of you who are members of our great Somali American community, thank you for choosing Ohio. We know that you chose Ohio. We know that you chose Ohio as the place where you're living your American dream, you're raising your families, and the tradition that you're carrying on is a great one. It's a tradition that my family celebrates, where four generations ago, my great grandfather came from Italy and worked hard to start a business. Today, my family thanks God that my great grandfather came here to Ohio and started a business. And inshallah, maybe many years from now, your children will be proud of that as well.
As a member of the 135th General Assembly of Ohio, I am pleased to extend a special welcome to the Honorable Federal Minister, Dr. Abade, the Honorable Vice President Farah, the Honorable Chief of Cabinet, Dr. Kasim, the Honorable Finance Bureau Head, Mr. Hassan, the Honorable Investment Bureau Head, Mr. Amar, from the Somali State of the Federal Democratic Republic of Ethiopia on the memorable occasion of their visit to Columbus, Ohio. Ohio takes immense pride in hosting such eminent dignitaries, and we are delighted to have the chance to welcome you to our great state. Your presence here is a testament to the enduring friendship between our countries, and we are eager to deepen this bond for the betterment of our respective communities. Ohio has much to offer, from the vibrant, vibrant cities to the breathtaking landscapes, and we hope that you will find your time here enjoyable and productive. Please know that you have an open invitation to engage with us on matters of mutual interest, and we eagerly anticipate the outcomes of your discussions during this visit. Therefore, I extend my heartfelt welcome to you and your delegation. May your visit be fruitful and leave a lasting impression. Senator Michelle Reynolds.
In badan runtii aan oo isimadii ama dhaqankii ama siyaasiyiintii in qof walba halkaan maaragtay hal qof inuu nagu meteli karo tan caawa oo kale qof baa nagu meteli lahaa, annagoo dhan raalli baan ka noqon lahayn. Laakiin hadda waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa kelimad inaan raacsado. Alawal, dadka dhallinyarada oo runtii u heelan weliba marxaladda hadda aan ku jirno, waalid walba halkan carruuri u joogto iyo kaan u jooginba oo muslim ah, xaaladda maanta socota, waxa maanta iskuulaadka iyo meel walba ka socda, dadkii halkan ajnabiga ahaa loogu yeedhay oo berri iyo saa dambe leeyihiin codkiina nagu siiya, annagu baraarug intee in la eg baa inagu jira.
Maxaanu ka qayb qaadanaynaa inaan taas wax iska nidhaahno maadaama qayb ka mida lagu daray? Taasi waa inaan runtii shirarkeennii iyo maaragtay kulamadeenii ku darsanaa. Waxaan leeyahay si niyad sami ayaad noogu soo dhowaanaysaan. Intay noo dhimanna warbixinada waa kala qaadanaynaa. Waa arrin aan tilmaamayo dadka Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin dareenka hadda jira. Haddii amni la helo, horumar baa loo baahan yahay. Waa arrin maalgashi hadduu yahay iyo dhinac walba hadday yihiin, arrimahaasi oo dhan ayagaa noo sheegi doono. Waxa kaalin inooga aadanna waan ka qaadan doona haddii Ilaahay raalli ka dhigo.
Anigu marar badan baa waxaan isku dayaa inaan Jigjiga tago oo waxaan guriga hadda kasoo tago, waxaan ku waxaan aadayaa wafdigii ka yimid gobolkaas. Waxaa ila nool sodohday, hooyadayna waa ila noosha. Sodohdayna Wardheer bay ku dhalatay, sodohdayna Shilaabay ku dhalatay. Macnaheedu waxaa weeyaan gobolka gobolkan ka imid weeyaan, waanu wada leenahay. Horumarkiisa iyo wanaaggiisana waxaanu rabnaa inaanu runtii kala qayb qaadano. Raggaana rag badan oo lacag haystaa jira, maalgelinna meesha waa ka maqlayay. Yaan la baqin, ha la tago. Weliba waxaan ku dhiirin gelin lahaa nimanka Nairobi guryaha ka dhista ama guryaha ka dhisanaya, maxaa la yidhahda, Daarasalaam ama aadaya Kigaali, inay aadaan Jigjiga oo ay ka dhistaan guryo oo ay soo dhoweeyaan. Madaxdana waxaan ugu baaqaya gobolkaana had iyo jeer in ayaguna ugu baaqaan oo shirarka nabadda iyo soomaalinimada, maadaama ay yihiin meeshii Soomaali oo dhan dhiiggeedu uu ku baxay, inay iyaguna soo dhoweeyaan dadka Soomaaliyeed oo ay shirarka u qabtaan oo ay nabadgelinteeda ka shaqeeyaan. Sidaa daraaddeed ma raba inaan hadalka sii wato, nin dhallinyarada daba taagan. Waxaan soo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda ismaamulka Soomaaliyeed, mudane Ibraahim Cusmaan, inuu caawa noo sheego oo noola qaybsado farxadda. Madaxweyne, soo dhowow.
Kolley siyaasadda iyo ka qaybgalka saamiga aanu ku leenahay federaalka qaabka ayay wax u socdaan hadda. Maxkamadda guud ee federaalka ku-xigeenka Soomaali weeye. Waxyaabo kale oo hadda imika maaragtay saamiga iyo miisaankay Soomaali leedahay in ka qaybgalku wax badan mustaqbalka wax laga qaban doonana oo inoo socdana way jiraan. Arrimaha bulshada, waxbarashada, caafimaadka, hadda ka hor deegaankeenna waad garanaysaan dhibtii ka jirtay, laakiin hadda horumarka hadda imay ka jireen muuqaalka ku aragteen meelo badan waxaad arkaysaan baahida ka jirta dadkeenu inay aada dhibaato badan u arki jireen. Hadda laakiin bilow fiican baa jira. Gobollo la isku dayay in wax laga qabtay way jiraan, degmooyin, qabalayaal, laakiin deegaan hadda ka hor wax badan laga qaban maadaamuu ahaa wax badan oo inoo dhiman baa jirta. Marka taa inaanu dadaalkeenna xaggii kasii wadnaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay sidoo kale ka qaybgalka qurba joogta inaan xaqiijinaa loo baahan yahay. Waxaan xaggan u imanay socdaalkeennu iyo safarkeennu aan uga dan lahayn waxaa weeye in deegaankii ood arkaysaan waa nabad weeye, horumar ayaa ka jira meelo badan, khayraad badan deegaan la weeye. Waxaa loo baahan yahay khayraadkiisa in aad ka faa'iidaysataan ood waddanka timaadaan ood maal gashataan. Deegaan ahaan waxaanu diyaarnay fursadaha sidii looga faa'iidaysan lahaa in aanu soo jiidanno qurba joogta ku nool maaragtay waddanada kala duwan, inkastoon waddankan haddan ka bilownay, laakiin muhiimaddeenu fursadaha ka jira sidii loo baahnaa in looga faa'iidaystaa loo baahan yahay. Daraasaadyo aanu samaynay baa jira. Daraasaadiyada waxaa ka mid ah fursadaha jira in uu kow ka yahay wax soo saarka beeraha. Dhul aada u badan baanu leenahay, dhul la qodi karo oo 10 milyan oo hektaar ka badan ayaanu haysanaa, laakiin ilaa imika sidii loo baahnaa loogama faa'iidaysan. 1 milyan weli ma gaadhsiin, waad arkayseen muuqaalka.
Waxaan dhaxlay deegaan siyaasaddiisu isku murugsan tahay oo jabhada jiraan oo gudaha dadka jooga is haystaan oo aan Door muhiima ku lahayn talada qaranka. Siyaasad noocaas oo cakiran ayaan dhaxalay. Waxaa kaloon dhaxalay dee amni darro. Deegaanka ugu amni daran buu ahaa oo Etoobiya oo dhan ka sheegan, oo la yidhaho meeshaas oo meel dhibaata ka jirto, oo waddamada shisheeyaha safaaradahooduna ay red wada saareen, casiin saareen, waddanka gudihiisuna hogaamintu aysan xataa marar badan booqanin oo ku suntan amni darro yuu ahaa. Horumarka na aad buu uga liitay marka la barbar dhigay deegaanadii kale ee dalka Etoobiya, oo weliba xilligii dhaqaalaha Etoobiya uu kobcayay oo ahaa 2002dii, saddexdii laga bilaabo ilaa iyo 2018kii intaan imanaynay, dhaqaaluhu waqti uu kobcayay buu ahaa dalka Etoobiya, laakiin lagama faa'iidaysan. Marka saddexdaa arrimood baan dhaxaleehay. Maxaan markaa annagu aan isku daynay inaan samayn intii la joogay? Kow, siyaasaddii la dejiyo. Hogaamintu way wada fadhiisatay, waxaa lagu wada hadlay arrin halkan laga soo jeedinaya oo ahaa in dadka Soomaaliyeed hogaaminteedu ay midowdo. Annagoo gobollo kala duwan ka nimid, meelo badan kaga soo kala jeedna, ayaa waxaanu ku tashanay in deegaanka siyaasaddiisu ay noqoto mid degan oo xasiloon, oo hogaamintu ay midaysan tahay, oo ururadii mucaaradka intii lala hadla la heshiiyo, nabad lala qaato, oo aan u soo wada jeesano deegaanka siyaasaddiisu inay deganaato si aanu ugu mashquulno waxyaabihii kale markaa yaalla, oo ay ka mid tahay dadka noloshiisa wax laga bedelo. Marka maanta waxaad haysataan deegaan ah deegaanka siyaasaddiisu ay ugu degan tahay dalka Etoobiya iyo Geeska Afrikaba, deegaan siyaasaddiisu oon laysa haysanin, oo jabhada ka dagaalamin, oo aan buuq siyaasadeed ka jirin, oo hogaamintu ay leedahay aragti midaysan oo ah aragti Soomaaliyeed ay leedahay yaad haysataan. Amnigii, amni darradii meesha bay ka baxday. Waa deegaanka ugu nabdoon dalka Etoobiya, oo culaysyo way iman karaan marar badan. Shabaabkii baa aad arkayseen oo soo wararay deegaanka, laakiin diyaar garoogii la sameeyey ee uu ka sheekeynayay madaxweynuhu markaa cajalada daawanayseen, oo dhinac sirdooni, dhinac xuraana, dhinac ciidana, dhinac shacaba, dhinac hogaamin ah, wuxuu keenay in si dhib yar marka horena loo ogaado qorshahooda, markii dambena markay soo galeen horey looga diyaar garoobay oo cagta la mariyey.
Xirmooyin kooban oo dhiirigelin ah oo qofka maalgashiga samaynaya isagana u furan baa jira. Markuu qaato dukumentiyadii looga talagalay ee maalgelineed, xidhmooyin dhiirigelin looga talagalay baa jira. Tusaale ahaan, canshuur dhaaf baa jira. Qofka hadduu beerahii maalgelinaya, agabkii beeraha lagu maalgelinayay, qalabkii, canshuur dhaaf buu waddanka kusoo gelinayaa. Haddii warshado uu samaynaya, qalabkii warshadaha wuxuu ku soo gelinayaa waddanka canshuur dhaaf oo wax canshuura lagama qaadayo. Waxaa kaloo iidara jira qalabka shaybaadhka. Hadduu waddanka qofka soo gelinaya ee caafimaadka, canshuur dhaaf buu kusoo gelinayaa. Waa xidhmooyinka looga talagalay in lagu dhiirigeliyo maalgeliyaha. Waxaa kaloo ka mid ah qalabka wax soo saarka ee gaadiidka. Tusaale ahaan, qalabka markay duugoobaan dayactir buu u baahanayaa qalabkii. Qalabka dayactirka isaguna waxaa weeye waa canshuur dhaaf. Waa waxyaabaha dhiirigelinta looga talagalay. Markaan sidaa leenahay, iyadana kama marna maalgeliye oo keliya maaha, qofka wuuna soo booqan karayaa isagoo qurba joog ah, wuuna soo salaami karayaa. Shuruud micnaheedu ma aha weeye. Waxaan ku soo koobayaa dadkaas Soomaaliyeed ee guriga sida wanaagsan inoogu soo dhoweeyey in deegaankoodii dib intay u jalleecaan, maal gashadaan, beri ka maalin mustaqbalka carruurtooda intay ka fikiraan guri ay ku laabtaan, iyagoo si niyad sami ah ku fikiraya gurigoodii labaad ama koobaadbi inuu yahay, weliba koobaad baan dhihi lahaaye, inay ku xisaabtamaan, islamarkaana si shaksi ahaaneed iyo si gurub ahaanba dhulkoodii hooyo, dhulka waxaa dhul hooyo loo yidhi, aabba lama dhihin, dhulkoodii hooyo ay maal gashadaan ayaan idinku dhiirigelinayaa.
Haddii Ethiopian Airline ay buuxsanto, waxaa la yidhi waa the largest airline, seventh largest in the world.
Boos laga waayo, waxaad ogaataa reer Columbus weeye bar. Waxaad maqasheen the Somali State waxyaalaha uu caanka ku yahay marka hiddaha iyo cultureka Soomaali laga hadlayo, xigmadda iyo gabayada iyo cultureka iyo hiddaha Soomaaliyeed kaalin weyn oo mug leh ayuu kaga jiraa stateka. Waad garanaysaanoo Darwiishkii baa ka yimid, waad garanaysaa Axmed Gurey baa ka yimid. Waxaad maqasheen adduunka sidiisaba East Africa ka soo bilowday, ma maqasheen? Abwaankii goor dhaweed halkan ka hadlayay wuxuu yidhi Xaawo iyo Aadan gabay ku jiruu tiriyey. Xaawo iyo Aadan meesha ku dhasheen miyaad garanaysaan? Waa Jigjiga. Mas-uuliyad weyn baa idin saaran. Marka ma ahan haddii nin gaala oo magac caddaana iyo bahalkiga wato, Doctor Hebel baa yidhi, waad aamini lahaydeen. Idinkuba baara oo adduunka Africa ka bilowday baa la yidhi. Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya isku haystaan. Dib markii loo baaray waa xaqiiq sugan weeye, meeshu ka bilowday waa Somali State. Aad baan ugu faraxsanahay inaad awoodeen inaad soo booqataan. Waxaan u malaynayaa dad badan baa dibadda joogay caawa oo dhan oo boos waayey. Walaalaha ka soo qayb galay iyo guddigii soo qabanqaabiyeyna aad bay u mahadsan yihiin.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo.
Waxaan qiraynaa oo aan inaga qarsoonayn walaalaheenna maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu horumarkay ku tallaabsadeen iyo nolosha iyo halka ay marayaan dowlad deegaan ahaan. Habase ahaatee, waddanka Itoobiya intuu leegyaha waynu ognahay, waa qoomiyado, waa waddan fac weyn oo soo jiray. Waxaa laynaga rabaa innagu haddaynu Soomaalinahay inaynu qoomiyadaha kale sidaynu ula tartami lahayn ee aynu uga horrayn lahayn ee aynu wax u qaybsan uga qaadan lahayn inaynu feenka qabanno.